Musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigaasi ka furtay gobolka Gabiley.
الرحمن الرحيم. الله أكبر. Waxay ogaataa xisbigan inuu diiradda halku ku haya waxa weeye waa dhalinyarta, dumarka, carruurta, ragga surarka xidhan ee labada xisbi dhex socda. Anu kuma jirno. Anu waxaan nahay shacbiga, shacbiga danyarta ah ee u baahan gacan iyo horumar iyo tacliim baanu nahay. Raggaas waa aragtay, wasiiradii hore, kuwii kasii horeeyey ayaa dhex mar, ayaa barbar taagan. Anagu waanu iska daa si iska rogadi yaanu iska daadano, idinkaan isku gurinaa insha Allah.
Sidoo kale waxa uu soo kormeeray sariimada weyn ee magaaladaas.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, hooyo, habar yar, ilmaha, wax kasta waa isku nahay. Waxa weeye Ilaahay baa mahad subxaana watacaala, nabad baynu haysanaa, waynu ka raysanay, waa xasuusanahay halka wixii ka dhici jiray berigii dowladdii Siyaad Barre. Dad baa xitaa ceelo lagu guray. Waan ogaa Sheekh Xaaji Daawud ilmihii inankiisii talida lagu soo hortuuray. Waxaasayna soo maray. Ilaahay guushi wayna siiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda ku darno, horumar ku darno. 26 sana aynu dowlad ahayn. Maanta wakaasoo ma haysataan biyo, ma haysataan meesha haysataan meel aad ku tukataan, musqula ma haysataan, waa layda cashuuraa. Macnaha idinkaasa samaystay iyo dowladda hoose waxma idiin qabataa dowladda hoose waa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.